Jaamacadda Augsburg ayaa u dabaaldegtay sanad guradii 150aad ee kasoo wareegtay markii la aas-aasay jaamacaddaasi. Xafladda dabaaldega ayaa lagu soo bandhigay muusiga iyo dhaqanka, halkaasi oo heese kala duwan ay kusoo bandhigeen kooxda muusiga ee Bob Band oo ay ka mid ahaayeen fanaaniin asal ahaan kasoo jeeda dalal kala duwan. Fanaanada weyn ee Deeqa Bilan oo matalaysa Soomaaliya ayaa halkaasi kusoo bandhigtay heesta Muqdisho, waxaana xusid mudan in halkaasi ay joogeen madax sare oo uu ka mid ahaa guddoomiyaha gobolka Minnesota.
Thank you, everyone.